Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Horta runtii aad baan u faraxsanahay. Markii koowaad waan guulaystay, second time waxaan noqday qofkii hadiyadda weyn caawa ku guulaystay. Alxamdulilah, waa Ilaahay fadligiisa.
Weli laisma gaadhin, baabuurtii baa inoo harsan, hadiyado kaloo qaaliya oo aan halkan laga sheegayna way inoo harsan yihiin.
Gob Store weli gaarigii lama helin. Waxaan idin odhanayaa dadweynaha reer Somaliland ee Hargeysa iyo daafaheeda ku nool, wuu furan yahay weli bakhtiyaa nasiibkii.
Dukaanka Gob Store ayaa toddobaadkii saddexaad oo xidhiidha waxa uu hadyada guddoonsiiyey guulaystayaashii toddobaadkan oo tiradoodu dhammayd lix xubnood, kuwaasi oo iyaga laftooduna kusii kala guulaystay hadyadii ugu qaalisanayd lixda hadyadood ee ay ku guulaysteen.
Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin guulaystayaasha, soo dhowaada. Halkani waa Gob Store. Weli laysma gaadhin. Caawa waxaynu ku guulaysanaynaa ina hor taalla hadiyadda ugu weyn waxaye waa taa aad arkaysaan, maasha Allah. Sanduuqaygii caadiga ahaa baan gacanta ku hayaa. Marka waan idiin ruxayaa, qof waliba warqad uu qaadanaya, dabadeedna xagga kabraddu u jeedinaya. Gob Store weli gaarigii lama helin. Waxaan idin odhanayaa dadweynaha reer Somaliland ee Hargeysa iyo daafaheeda ku nool, wuu furan yahay weli bakhtiyaa nasiibkii. Hore u soo gaadha, ha moogaanina. Dadku waxay moodayaan in waxani ay ciyaar yihiin, maaha. Nimankani way bareereen, bulshadana si leexsan bay wax ugu celinayaan. $30,000 in ka badan bay ku celiyeen. Alla maalkaa u barakeeya baan leenahay. Waa ganacsatada ugu fiican Hargeysa, qolada dharka keenta. Anaa idinle tan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisinka u qabto markaa bilaabaysaan. Caawa Sheikh iyo Shariif waynu isugu jirnaa. Soo dhowaada. Bisinkana u qabta, nabiga ku salliya. Qofkii guulaysta ee hela alaabtaa waynu u hambalyaynaynaa, maasha Allah. Idinkuna guulaystayaal baa tiino, alaab ka badan baa helaysaan. $50 baa ku adeegateen, halkana $100 iyo hayay baa ku jirta. Idin kala garan mayna, guulaysta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamed Ciise, waxaan ka socdaa Arabsiyo. Waxaan arkayaa dee inay cadaalad tahay mar hadduu sheekhi joogo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad kusoo dhawaan lahay goobsada. Gaadhigiina waan sugaynaayo, dee mar labaad baan ku celinaya imiga.
Maasha Waad mahadsantahay, waad ku faraxsantahay inaad guulaysatay.
Allah si aan Aad iyo aad baan u
Soo dhowo walaa, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Cabdi.
Waaye.
Aad baan ugu faraxsanahay bakhtiyaa nasiibka Gob Store qabatay.
Haye.
Nasiibkayga mar labaadna waan tijaabin doonaa. Haddana waan ku faraxsanahay inaan guulaystay.
Haye.
Mahadda koowaadna Ilaahay baa iska leh, mahadda labaadna Gob Store baan u mahadnaqaya.
Aad baad
Dadkana waxaan leeyahay bakhtiyaal nasiibkana waa bakhtiyaal nasiib xor xoro xalaala. Fadlan qof kasta oo nasiibkaaga tijaabi.
Oo hore usoo gaadh baad leedahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Soo dhowowgaas.
Bismillahi raxmaani Muse Salaan Jaamac.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Aad baan usoo dhaweynayaa oo hambalyeynayaa inta guulaysatay. Shirkaddan aad baan u hambalyeynayaa qaabka wanaagsan ee xorriya xalaalka u qabatay. Dadka waxaan leeyahay kusoo dhawaada Gob Store. Aad baan idinka adigana aad ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Soo dhowow walaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samse Ibraahim Maxamed. Caawa aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb noqdo guuleystayaasha. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa Gob Store oon leeyahay waad mahadsantihiin sida fiican eed bulshada wax ugu soo celinaysaan. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa walaashay oo caawa hadiyadii qaaliga ahayd ku guuleysatay oon leeyahay Allah kuu barakeeyo insha Allah. Dadkana waxaan leeyahay kasoo qayb gala hadiyada qaaliya. Qudhaydana waan kusoo noqonoo gaarigaan doonaya inaan ku guuleysto insha Allah.
Waad mahadsan tahay, maasha Allah. Nasiib, kusoo dhowow walaa.
بسم الله والحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Horta runtii aad baan u faraxsanahay. Markii koowaad waan guulaystay, second time waxaan noqday qofkii hadiyadda weyn caawa ku guulaystay. Alxamdulilah, waa Ilaahay fadligiisa. Marka labaad Gob Store waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Ilaahay idiin barakeeyo tijaaradiina, caruurihiina, dhammaan shaqaalihiina. Ilaahay idin wada barakeeyo. Waynu u baahannahay ganacsatadu inay u tudhaan waddankeenna. Dad badan oo dan yaraa jira, mararka qaarkood way u fiicantahay waxaan ay ku guulaystaan. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida dadkiina ugu soo celinaysaan lacagta. Ganacsatada kalena ha kaga dayato. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariye. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Gob Store Brand oo runtii soo kordhisay waxkayga meheradaha ku cusub. Dhammaan shaqaalaweynaha Gob Brand oona mahadnaqayaa. Maxamed BK saaxiib, adigana sigaaraan kuga mahadnaqaya.
Waad mahadsantahay saaxiib.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan abaalmarinta oo hadda de kolley xafladdii weyneed, bahashii weyneed way harsan tahay. Dee macaamiishan waxaan leeyahay yaan La mogaanin.
Masha.
Taasaa la wada sugayay dee mar labaad iyo mar saddexaadna ilaa intii dhammaanayso.
Ilaa inta gaariga la Waad mahadsantahay, maasha Allah.
Diyaar baan u hay.
Geesta kale, maamulka Gob Store ayaa waxay hambaliyeeyeen guulaystayaasha toddobaadkan, iyagoo sidoo kalena macaamiishooda ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan barnaamijkan oo toddobaadkii afraad gelaya.
Caawa waxaa halkan ku guuleystay guuleystayaashii aanu baahinay saaka. Tartankii ayaa caawa soo gabagaboobay, waana wiigii saddexaad. Waxaa inoo hadhsan shan wareeg oo kale. Waxaa xusuusin mudan in macaamiisheedii hore uga qayb gashay ee aan weli guuleysan ama guuleystayaasha aan weli ku jirin inay fursadihii weli u furan yihiin shanta wareeg ee soo socda. Maalin kasta oo Sabtiya ha lagu hayo isha Facebooka Gob Store oo ugu soo baahin doono iyo dhammaan warbaahinta kaleba. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa dhammaan macaamiisheeda in bakhtiyaa nasiibkiina socdo, in discountkiina weli socdo, in alaabihii cusbaa iyo safaradii cusbaana ay iminkayna soo gaadheen, oo macaamiishii noogu timi 3 wiig ka hor in alaabtii hore ka duwan ay iminka noogu iman doonaan oo qiimo dhimistiina ku jira. Weli laisma gaadhin, baabuurtii baa inoo harsan, hadiyado kaloo qaaliya oo aan halkan laga sheegayna way inoo harsan yihiin. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada macaamiisheeda oo gacmo furan kusoo dhawaada. Tartankuna waa loo siman yahay. Caawa waxaa lagu guuleystay qayb ka mid ah hadiyadihii waaweynaa iyo hadiyadihii yaryaaraa labadaba. Wiig kastaba saasaa ay noogu socotaa. Boramana way ka socotaa saas lamid a meherada Gob Store Borama, maadaama company Gob Store uu yahay company ballaaran oo uu ku leeyahay qaybo kala duwan Borama iyo Hargeysa. Qaybta Boramana gaadhigiina waa yaalaa, inta Hargeysa taalaaba in leeg way taallaa. Waxaan leenahay macaamiisheeda meel kastay joogaan iyo macaamiisha online-ka nagaga adeegata oo iyaguna fursad weyn u haysta inay mar kasta intay online-ka wax ka iibsadaan, waqtiyaa nasiibkana loogu ridayo oo departmentka online-ka uu ka mas-uul yahay. Waxaan idin leenahay ha laga faa'iidaysto. Caawana waxaan guulaystayaashayaga dhammaan waan wada hambalyaynaynaa, annagoo macaamiisheeda jecel oo dhammaantood wada hambalyaynaynaa. Haddana habeen kasta lixda guulaysta aad doona sii hambalyaynaynaa.
Maasha Allah. Halkan aan taaganay waa Gob Store. Weli gaadhigii laguma guulaysan, wuu ku xigaa isaguna, hadiyado kale waaweynna way ku jiraan. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa Gob Store oo bulshadeeda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, wax fiican ku celisay. Ganacsataduna waxaan jeclaan lahaa inay ku dayato alaab waaweyn sida gaadhiga, khasaaladda, moobilka, waxay waaweyn ay bixiyaan dee aanay wax yaryar bixin. Idinkana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, cis iyo sharaf ku noolaada. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa guulaystayaashii lixda ahaa. Siiba waxaan usii hambalyaynayaa inantii Sheekh Aadan Siiro dhalay, Allah u naxariistay, inan qaaliya bay ahayd. Hambalyaan leeyahay.
Waa Maxamed Andaar, MMTV.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.